Fadaaisha salaada fajar qofka ilaaliyo uu leeyahay, weliba inuu la tukado muslimiinta iyo jamaacada iyo masaajidda uu ku ooga. Kow, annahu fii dimmati illaahi, qofka Ilaahay magantiisa iyo damaanadiisa iyo xifdiga Ilaahay buu ku jiraa qofka salaada fajar jamaaca ku tukada. Qodobka labaad, annaha najaatun lilcabdi min annaar. Salaada fajar qofka ilaaliyo jamaaca ku tukada waxay u noqonaysaa badbaada uu Ilaahay naartiisa ka badbaada. Lan yalija annaara axadun sallaa qabla tuluuci shamsi qabla guruubiha. Naar geli maayo qofka tukada salaada fajar intayan soo bixin qoraxda iyo intayan dhicin, waa casarka iyo markaa fajarka. Bismi llahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ila ywm ddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, alxamdu lilahi awala waakhira, washukru lahu daahira wa batina, wasalaatan wasalaaman cala cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Waxaan insha Allahu tacala gudagelaynaa kelimadeennii aan ku talagalnay, taasoo ku saabsan fadlu salaati alfajri, fadliga ay leedahay salaada subax. Salaadahoo dhan waxay ka mid yihiin waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu addoonsaday nana saaray, waana tiirka islaamka uu ku istaago salaada. Alislaamu camuuduhu assalaa, tiirka udubdhaxaadka u ah waa salaada uu qofka xifdiya. Qofka xifdiyana Ilaahay naar buu ka badbaadiyaa, qofka xifdini waayona Ilaahay ballanna uma haayo, cadaabkiisa inuu ka badbaadayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma ballan qaadin. Saa darteeda Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa aad bay u fara badan yihiin noogu nicmeeyey, haddaan tirinona ma awoodi karno. Wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa habeen iyo maalin ayay markaa Allah subxaanahu wa tacaala ayay nagu socdaan oo nagu qulqulayaan. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Allah naxariistiisa waxaa ka mid eh habeenka iyo maalinka uu noo sameeyey si midna aan u shaqaysano, midna aan u nasanno. Waa Allah fadligiisa iyo deeqdiisa, waa haddii aan ku shukrinayno. Marka qofka salaada fajar ka hor waxaa soo marayaa aaya iyo calaamad Ilaahay calaamaadkiisa ka mid a, qudradiisa iyo awooddiisa muujinayo, oo seexashada ah. Wajacalnaa nawmakum subaatan, hurdada waxaan ka yeelnay mid shaqadii iyo camalkii aad ku jirteen istaajiso oo goysa si aad u nasataan. Marka jirka bini aadankana shaqada dheer maalinka markuu soo qabto waa u baahan yahay inuu muddo nasto si nashaadkiisa ugu soo noqdo, isagoo firiishina uu markaa waaga ugu beriya. Haddaba qofka muslimka ee intuu seexda dikriga Ilaahayna ku seexda, kheerkii kusoo khatima uu maalinkii kusoo jiray salaada cisha iyo salaatuleyl haddii Ilaahay u qoro u tukado, haddana inuu markaa subaxii ku aftaxa maalinkaa cusub salaada fajar, waxay ka mid tahay bashaa'ir fara badan oo salaada fajar ay xambaarsan tahay qofka xifdiyo ilaaliya. Waxaa ka mid ah fadaaisha salaada fajar qofka ilaaliya uu leeyahay, weliba inuu la tukado muslimiinta iyo jamaacada iyo masaajidda uu ku ooga. Kow, annahu fii dimmati illaahi, qofka Ilaahay magantiisa iyo damaanadiisa iyo xifdiga Ilaahay buu ku jiraa qofka salaada fajar jamaaca ku tukada. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sidaa leh xadiiska alimaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Jundub ibni Cabdillaahi, ayaa nabigeena wuxuu leeyahay: man salla subxa fa huwa fii dimmati illaah. Salaada subax qofka tukada Ilaahay magantiisa ayuu ku jiraa, xifdiga Ilaahay buu ku jiraa. Qofka markaa doonayo arrinkaas ka faa'iidaysto salaada fajar inuu jamaaca ku tukado. Qodobka labaad, annaha najaatun lilcabdi min annaar. Salaada fajar qofka ilaaliyo jamaaca ku tukada waxay u noqonaysaa badbaada uu Ilaahay naartiisa ka badbaada. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi baa sidaa na leh xadiiska alimaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Cumaara ibnu Rubiya, ayaa wuxuu leeyahay nabigeena waxaan maqlay isagoo leh: lan yalija annaara axadun sallaa qabla tuluuci shamsi qabla guruubiha. Naar geli maayo qofka tukada salaada fajar intayan soo bixin qoraxda iyo intayan dhicin, waa casarka iyo markaa fajarka. Waxaa kaloo ka mid ah fadliga ay leedahay salaada fajar iyo qiimaheeda.
Waxaa la yidhaahdaa waa sababun, annahaa sababun lidukhuuli ljanna. Qofka inuu janno gala sabab bay ugu noqonaysaa qofka markuu salaada fajar ilaaliya. Marka waa arrin iyadana qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaab ka badbaadiyo, jannana geliyo, sabab bay u noqonaysaa. Waxaa fi saxiixayn ku sugan min xadiidi Abi Muusa Alashcari: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Labada waqti ee qabow qofka tukada jannada Ilaahay buu gelayaa. Waa salaada casar iyo salaada fajar. Qodobka afraad, salaada fajar fadaaisha ay leedahay waxaa ka mid ah, qofka wuxuu helayaa shahaadatu lmalaa'ika lihadihi salaa. Qofka salaada subax tukada, jamaacana ku tukado, malaa'igta Ilaahay baa u marqaati kici oo Ilaahay agtiisa ku sheegi qofka inuu soo xaadiray salaada. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay salaada fajar: "Qur'aana alfajri kaana mashhuuda." Qur'aan alfajri waa salaada fajar, wuxuu ahaaday mid ay soo xaadirto malaa'igta Ilaahay. Waxaa sidoo kale isbedelaa laba malaa'igoo qolana habeenkii nala barya, qolana casirkii inoo imaada. Labadaa malaa'ig waxay isbedelaan salaada fajar iyo salaada casar. Labadaa waqti qofkii isagoo tukanayo ay malaa'igta isbedelayso xaadir ahaado, Ilaahay agtiisa looga markhaati kacayaa kheyr iyo wanaag. Marka yaboohaas Ilaahay uu wanaagga iyo kheyrka iyo jannada u ballan qaadana waa loo rajaynayaa. Qodobka shanaad, qofka salaada fajar tukado waxay u noqonaysaa nuur iyo iftiin maalinka qiyaama. Xadiiska alimaamu Ibnu Maajah uu soo saaray min xadiidi Sahl ibnu Cabdillahi, Sahl ibnu Sacad Asaacidi, ayaa nabigeena wuxuu leeyahay: "Bashir ilmashaa'iina fi dhulami ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama." Dadka jirmaada ee subixi ka laha ee masaajida aada waqtiga gudcurka ah, ugu bishaaray Nabi Maxamedow iftiin dhammaystiran maalinta qiyaama. Marka waa bishaara qofka gudcurkaa ka lahaa oo jirmaaday salaada aado inuu iftiin Ilaahay ugu bedelay maalinta qiyaama. Qodobka lixaad, qofka salaada fajar jamaaca ku tukada, salaada fajar waxay u dhigantaa inuu habeenkii oo dhan tukanayay salaad iyo cibaado ku jiray. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay xadiiska alimaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Cuthmaan: "Man salla alcishaaa fi jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl." Qofka salaada cisho ku tukado jamaaca, habeenka niskiisa inuu tukaday bay u dhigantaa. Waman salla asubxa fi jamaaca fakaannamaa salla alleyla kullah. Qofka habeenka oo dhan tukanaya buu la mid yahay. Qodobka toddobaad waa alamnu min annifaaqi. Qofka salaada fajar jamaaca ku tukado wuxuu aamin ka noqonayaa sifatu nifaaq, inuu Ilaahay kaa fogeeyo sifadaas. Nabigeena wuxuu tilmaamay xadiiska ay soo saareen alimaamu Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra: salaada ugu culus munaafiqiinta waa salaada fajar iyo salaada cisha. Hadday fadligooda ay fadli labadaas salaadood fadligeeda ay ogaan lahaayeenna, fadligooda way imaani lahaayeen. Marka qofkii salaadaas ayaan ku cuslaynaya soo tukada, sifadaa xun ayuu ka badbaadayaa. Qodobka sideedaad, labada ragcadood oo sunnada oo fajarka ka horeeyo adduun iyo waxa dul saaran oo dhan bay ka qiimo badan yihiin. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Caaisha: "Rakcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha." Adduun iyo waxa saaran oo maal iyo xoola iyo daara iyo wax walbaba, labada ragcadood baa ka qiimo badan. Fadligaas iyo markaa haddii sunnadii ay fadligaa yeelatay, faralkii waa kasii xag jiraa. Qodobka sagaalaad, qofka wuxuu ku mudanayaa ru'yat llahi caza wajalla, wa hiya algaaya alatii shamara ilayha almushamiruun. Waa inuu Ilaahay qofka daalacdo maalinta qiyaama. Meesha aad ku daalacanina waa jannadiisa. Ilaahay aragtidiisana waa qiimaha iyo maqaamka ugu sare oy muslimiin iyo ahluljanna ay gaaraan. Nabigeena salawaatu llahi wasalaamu calayhi, xadiiska alimaam Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saareen min xadiidi Jariir bni Cabdillahi Albajali, ayaa habeen habeenada kamid eh oo 14aad ay tahay oo dayaxa banaanka u yaala, ayaa nabiga wuxuu yidhahday: "Inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar, laa tudaamuuna fii ru'yatihi." Ilaahay sidii dayaxa aad u arkaysaan baad u arki doontaan, wax ciriir iyo dhibna ka aragtidiisa kala kulmi maysaan. Haddaba qofka doonaya aragtida Ilaahay inaanan laga xirmaaninin oon laga hor istaagin, fain istatactum an laa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Haddaad doonaysaan arrinkaas inaad ku guulaysataan, labada salaadood oo fajarka iyo casarka ah Labadaas salaadood ku dadaala. Qodobka inoogu dambeeyo, qofka salaada fajar ilaaliya oo xifdiya wuxuu noqonayaa qofka ugu nashaadka badan dadka, ugu firfircoon, oo subaxii waaga u beriya isagoo qalbigiisa iyo wejigiisaba laga dheehanayo farxad. Waayo nabigeena wuxuu tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu calayhi fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra, shaydaanka inuu qofka markuu seexanayo madaxiisa uu ku xiro barkinta uu ku jiifo. Laakiin guntimada shaydaanka waxaa kaa furfuri karaa inaad markaas soo kacdo, adkaar akhriso, kadibna aada weyse qaadato, kadibna salaada subax aad tukato. Sidaasay kaaga furfurmayaan. Qofkana wuxuu noqonayaa qof nashiid ah oo markaa wax culeyse aanan ka muuqanin. Qofka salaada fajar ku guul daraystona sifaadkii munaafiqiinta iyo guuldaro mid adduunya mid aakharaba ayaa u diyaar u ah. Allah subxaanahu wa tacala ayaan weydiisanayna biasma'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Sali allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay. Alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.